Waa wasaarad aada u weyn oo runtii ah wasaaradda dhaqaalaha ee dalku uu ku fadhiyo, oo runtii marka laga reebo wasaaraddeedu baa ka weyn baan umanaya, laakiin wasaaradaha kale number one-ka u ah, waayo haddaanay nabadgeli jirta cidna ma shaqayn karto. Inaynu maanta u kala wareejino wasiirkii hore Mudane Samaale iyo wasiirka cusub Marwe Samsam, oo runtii aan jecalkan aan ka idhaahdo wasiirkii hore inaynu u mahadnaqno ee sida qiimaha leh ee uga soo shaqeeyey wasaaradda maaliyadda ama uu kordhiyey bajetka dowladda Somaliland, inaynu halkan uga mahadnaqno hawshii uu ka soo qabtay iyo sidii wanaagsaneed uga soo shaqeeyey. Anigoo filaya imika inaanu fogaan doonin, oo haddii Alla idmo muxuu ahaye aanu agteena ka fogaan doonin. Waxaa kaloon jecelahay inaynu soo dhaweyno, inaynu gacmo furan ku soo dhaweyno Marwe Samsam, oo runtii aan filayo had iyo jeer mar haddaynu ammaanay raggii oo Samaale uu wakiil inaga yahaa, dhaqaalahana kordhiyey, dee hablahana maxaad mooday marka dhaqaalo la eego. Samsam runtii iyada lafteedu aad baan u wada shaqaynaa. Waxaan ku jeclaa dhalinyaro badan bay madax u ahayd oo fudfudud oo haddii energy badani ku jiro, oo runtii ay aad igala soo shaqaysay deganaanshaha iyo nabad ku wada noolaanshaha dalka kan. Tanna insha Allah iyana waan ugu ducaynaynaa. Dhammaantiin dadka ka soo wada qayb galana waa idinka mahad celinaynaa. Waxaanaynu ku soo dhaweyn doonaa haddii Alla yidhaahdo in wasaaradda guda gasho howlaheedii iyo sidii laisugu wareejin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.